Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oona halka kula yeelan doona guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, mudane Ibraahim Caydiid, annagoo su'aalo dhowr ah ku weydiinay, wuxuuna si faahfaahsan uga hadlay arrimo xasaasiya oo taabanaya amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland. Ibraahim Caydiid wuxuu ka warbixiyey xogta uu ka hayo diyaarado la sheegay inay saanad militari geeyeen ee Laascaanood iyo sida uu arko xaaladda ka taagan bariga Somaliland. Sidoo kale waxa uu sharaxay sababta uu xukuumadda ugu eedeynayo mooshinka maayarka Berbera iyo waxa uu aaminsan yahay inay ka faa'iideyso. Ibraahim Caydiid wuxuu sidoo kale ka hadlay sababta uu u kala taageersan yahay ee labada xubnood ee golaha deegaanka Berbera, waa Ciddin iyo Dable, aragtidiisa ku aadan doorashadii ee guddoomiyaha golaha guurtida iyo sababta uga hor yimid habkii ay u dhacday. Ugu dambayn waraysigu wuxuu diiradda saarayaa dooda ka taagan cashuurta GST, halkaasi uu kaga jawaabayo su-aasha ah haddii shacabku ay joojiyaan bixinta cashuurta, saameyn intee leeg ayay taasi ku yeelan kartaa amniga, adeegyada iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland. Haddaba waraysigii aan la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid waxa uu dhacay sidaan.
Cabdiwahaab, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta oo dhan. Diyaar baan onahay wixii taagan inaynu iska weydiino haddii Alla yidhaah.
Ugu horreyntii Ibraahimow, ee dhinaca bariga oo aynu ogeyn in muddooyinkii u dambeeyey diyaarado saanad militari sida Laascaanood ay imanayeen, maxaad kala socotaa?
Cabdiwahaab, waxaan kala socdaa dee sidaad sheegayso ama aynu wada ognahayba, saanad military baa lagu soo daadguranayo diyaarada sidaan oo Muqdisho ka imanayay, qaarna Jabuuti ka imanayeenba. Waxaase la isku khilaafsan yahay anigu ogaalkay taladii oo iminka maxay fadhigii ugu dambeeyey odayaashii garaadadu yeesheen, waxaan ogay in lagu kala kacay. Ninka la yidhaha gala dagaalka ayaa tala soo jeediyey oo yidhi: "Waryaadhaheen, adduunkii wuu isbedelay, siyaasadduna meelo kale gashay, dowladaha la kala hoos galay. Somaliland Israa'iil bay wax la gashay, hub casriya, drones, awood iyo super power bay hoos gashay," buu ku yidhi. Waa xogaan helayo, waa gala dagaalka. Maxay yidhi? Xasan Sheekhna Turkiguu hoos galay oo uu doonayaa inuu Soomaalida intii kale oo weliba Daarood ku jira uu ku gumaysto, waa siduu hadalka odhanayo. Maadaamay sidaa tahay, talada maanta inoo bannaanay Dhulbahantoo buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weeyaan inaynu Puntland dhinaca saarro oo halkaa maamulkeennaa ugu weyne aynu leenahay Daarood leeyahay aynu difaacanno oo aynu ka difaacanno Xasan Sheekh iyo Somalilandba, halkaa aynu difaac ka gallo. Sidaynu ku badbaadi karnaa waa sidaa, waa taladu soo jeediyey. Qoladii Jaamac Siyaad iyo garaadkoodina way kaceen, waxay dhahen: "Waxba kama jiraan waxaad wato, iyadoo nimco lagu jiro oo aanu waxba aanay naga xumayn ayaad gelisay dagaal ah. Maamul baynu samaysanaynaa, ballan baynu ku gallay, kii baynu ku wada soconnaa. Maamulkuna wuxuu u baahan yahay dadaal iyo dhabar adayg iyo halgan. Marka halgankii baynu ku jirnaa. Inaad maanta tiraa isdhiiba oo isu dhiiba Puntland, dee aqbali mayno, kumana inaan wada socon." Waar halgan ma jira buu yidhi, waxaa maamul laynoo ogolaya ma jirta buu yidhi. Somaliland baa layna raaciyo, dhaqaalaha waxa bixiya ajanabi baa bixiya, ajanabigana Somaliland bayna raaciyeen. Wax kastoo maamul goboleedyada la siinaya waa laynaga reebaa, dhinaca Somaliland baa layna raaciyey oo adduunkii kale ayna raaciyey, dhaqaalaha bixinayey. Marka halkaa waxbay nooma yaalaan oo tala inooma taallee, adduunkii dowladuhu kala hoos galay, haddaynan maanta labada qaylo mid u raacin cidlaynu ku dhacaynaa. Xasan Sheekhna inuu inoo isticmaalo dagaal Somalilandna ama Puntlandna, khasaare waxaanayna ka qaadi mayno, waynu ku jabaynaa. Marka intaynaan maxay layna isticmaalin aynu tala adag qaadan iyo go'aano adag ayuu soo jeediyey. Arrintaas waa la isku afgaran waayey. Qoladanna waxay tiri: "Haddii aanu cid raacayno, dee Somaliland baabanu raacayna." Marka ayay taagan qoladii Jaamac Siyaad iyo garaadkoodii iyo fardhiyahoodina. Halkaasay arrintii maraysa. Marka kala qaybsanaan iyo tala ku heshiis, tala aan lagu heshiinin baa ka jirta meeshii, waana sababta keentay ayaamahan u dambeeyey in la laayo dad deegaanka ah oo aan waxba geysan, oo iminka nin xanuunsanayo reer Yonis waa la dilay. Nin kale habeen hore abistixaadka baa la dhaawacay oo isaguna Biciida ah oo Axmed Faarax Biciida ah. Waxyaabaha waxa keenaya marka ay ayagu gudahooda qaybsanaan dareemaan ayaa la odhanaya iidoorka aynu gallo, si aynu markaa waxay u haystaan haddii iidoorka dad laga laayo in ay markaa midoobayaan oo dee markaas halkaasi ka dhex raadinaya. Marka intaan ka ogahay runtii waa intaa.
Ibrahim, arrimaha taagan ee aad ka hadashay waxaa ka mid ah maayirka Berbera ood bedelidiisa aad xukuumadda ku eedaysay. Maxaa ugu jira ama ay ka faa'iidaysaa xukuumaddu?
Cabdiwahaabo, horta sanad iyo barhkaa imika xukuumaddu jirtay wax mashaariica ama shaqo oo ay qabatay ama dalka ka socotaa ma jirto. Gebigeedu mashaakil iyadoo ay abuurtay ayuunbaa xalintiisa lagu jira iyo buuqiisa. Waagii baryabana wax kaa naxiya mooyaane wax kaa farxiya arki maysid. Haa iyo mayadaa dadka lagu laayay Saylac waad ogeyd, waa mashaakil iyadoo ay abuurtay. Waxaa ku dhintay dhowr iyo 20 qof, 200 in ka badan oo ku dhaawactay. Khasaare ka weyn baa jira. Mashaakilaadkii dhacay, maxayday ka dhacay, dhimashadii ka dhacday Agabar, ka dhacday maxayday Sheekh, ka dhacday meel walba iyagaa abuuray. Marka mashaakilkoodun baa la xalinaya. Waad og tahayoo dee dowladdii horena waynu ogeyn, tanna waynu ognay. Xukuumaddii hore dee may jirin maayaradan mar walba la bedelaya. Saddexba goor baa la bedelay Gabiley, Burco waad arkaysa, Berbere waad igan arabka arkaya, Hargeysa waad ogeyd. Yacni dee wixii ka dhacay in bannaanka rag ugu qora tuurayeen odayaale. Marka dee meeshii waxa weeyaan waxa ku jira waxa aynaan hore u arag oo dhaqan dee aynaan hore u arag baa soo baxay. Mashaakil mar walba iyadoo ay abuurto maana la xalinaya. Wax horumara iyo wax shaqoo kaloo la qabanaya ma jirto. Mashaakilkana mar walba xaggoodu ka imanaya. Ayagii baana dowlado kala socdaa oo aan wada socon. Iminka tan ugu dambaysa haddaad wax igu weydiiso ee maxay leeyihiin Berbera ina cidin, dee qayb ka mida xukuumadda iyo xisbiga ayaa waxaan waday. Madaxweynuna muu ogeynba, ayagii baa gudahoodii isku haysta. Markaa inqilaab in gaaray wadatay oo mashaakil iyo xaalad lagu abuurayo ayuu ahaa, ayagii baana gudahooda isku haysta. Marka waxa weeyaan mar walba banaankaa lagu soo qayalaya dowladdii oo shirar banaankaa lagu soo shirayaa, yacni iyadii baa dowlado kala socda ah. Marka waxay ka faa'iideyso dee waa in la isweydiiyaa, waa su'aal meesha taal in la isweydiiyo. Maxaa laga faa'iiday? Saddex goor bay bedeleen, maxay leeyihiin maayarka Gabiley, maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iidayaa laaluush baa la kala qaadanayaa, baad baa la kala qaadanayaa, dhaqanna aynaan hore u lahayn baa jira. Waa taa golihii guurtida banaanka lagu soo shirinayo, baarlamaanka waa lamid oo iminka hawl baa socota. Yani dee markaa waxa weeyaan tan ugu dambaysa haddaan kusoo noqdo jawaabteeda, waxa weeyaan dee way isku qabsadeenba madaxweynaha iyo markii u dambeysay iyo qoladii arrinta wadatay. Marka balukaadii baa la yidhi, waana niman harayana maahae, waxay la tahay mar labaad inay soo noqon doonto, waayo awooddii baa la isku haystaa u sarreysay oo dad aan dee aynaan dooran ayaa dowladdii qaybo muhiima ka qabsaday, awooddiina qayb leh, mashaakilkana ayagu wada.
Ibraahimow, Cidin iyo Dable oo labaduba ee golaha deegaanka Berbere ka soo jeeda, isku haybna ah, aduu maxaad ku kala jeceshahay?
Wahabow, horta labada ninaad magac dhowday, anigu ina Dablaan isu taqaanaa, isku reer Dubayna aanu ahayn, xidid nahay, isma naqaano ina Cidin. Weliba maxay markaan Berbere tegayna weji wanaagsan imuu tusin berigii aan tegay waddanka. Marka halkaasanu kala joognaa anigii Cidin. Marka anigu labada nin ma kala dooranayo, noo kala hiilin maayo. Sidaad sheegtana waa labaduba de xaq baynu leeyihiin. Sida aan sheegayna ninkaasaanu dee anagu isnaqaana. Dee ninkaanu isnaqaanay nin ka hor imanayo oo xumaan ku sheegi kara ama waxu diidan ama xaasidayna ma yihi anigu. Laakiin waxaan garanayaa wax waxanba ka shisheeya. Meeshan waa meeshanu iibinayno ee aynu isku raacsannahay ee laynagu ictiraafayo. Cidda fidnadan wadda ee ma garanaysaa soo dhex maraysa dadkanna anugu waan arkaya. Inta dadkan u muuqata in ka fog baan ii muuqata oo xogaan helaya oo waxbaan daba socdaa. Marka cidda soo ma garanaysaa waxa ka weyn ayaa ii muuqda, iyo cidda muraad kale ee doonaysa ummaddeena inay iska hor keento ayaa ii muuqata. Ina Cidinde ninkii shalay markii meydka aasan kari waayeen xukuumaddu ka aasayey buu ahaa, ninkii la shaqaynayey buu ahaa, daacad buu la shaqaynayey. Haddama garatay, maanta haddii la bedelana waxaan aaminsanahay in ma garanaysaa kala daadsani iyo muran badan iyo khalkhal ka iman doono halkaa. Waan ogey, iyaguna way ogyihin. Markaa sabab meeshii oo ismuud ku socoto oo aan waxbay naga xumayn loo mashaakil loo abuuro dee anugu garan maayo. Gacantana anugu waxba kuma hayo, dee nina ma bedeli karo, nina kama qaadi karo, dee ayaga awoodda haysta. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un hadba dee waxaan ogahay baan soo gaarsiinaya ummadda. Niman u kala nin kala hiilinaya ama kala jecella ma yihiyo, dee anigaa kuu kala sheegay halkanu kala taaganay labadooda. Marka anigu waxaa ii muuqda In oday biiqay meesha ku jiro.
Ibraahim, doorashadii guddoomiyaha guurtida aad ayaad uga qaylisay, maxay tahay sababtu?
Cabdiwahaabow, doorasho wax lagu sheegi kara may ahayn. Doorasha tii ka dhacday baa xilligiina Khaliif la dooranayey ee golaha wakiilada ee la garanayey ee dadkii tartamaya cid soo bixi doonta aan la garanayn. Doorashadu waa taa, doorashadu waa taa qofka marka la tartamo soo bixi doono aan la garanayn ayaa doorasho la yidhaha. Laakiin mid la garanayo oo bannaanka lagaga soo shaqeeyey oo cidda u codaynaysa la garanayo oo lacagtii bannaanka lagu soo kala qaatay oo nin walba intii la siiyey la garanayo oo nin walba ciddii u codaynaya la garanayo, dee doorasho maaha. Waxa weeyaan waxaa layna geliyey dalkeennii la geliyey halkii Muqdisho taagnayd. Muqdisho baarlamanka waa la kala iibsadaa, madaxweynaha waa la kala iibsadaa, waa musuq. Baarlamankeeda waxa kale dowladaha kale leh, wasiiradeeda dowladaha kale leh, Al-Shabaab baa qaar leh. Yacni darajadii Xamar baa layna gaarsiiyey. Waxaa layna gaarsiiyey ninka maxayday gaaban ee aad ogeyd godku beriga hore nagu riday. Maantana ninkii madaxweynaha isagaa inqilaabay, isagoo soo taagan buu inqilaabay. Guurtidii wuu ka qabsaday, golihii wakiiladana waa kii maalintii dhaweetay xeerkii isagu uu soo diray madaxweynuhu laga celiyey, iyagaa ka celiyey. Marka waa nin dowladdiina ku jira, dowladdiina mucaarad ku ah, ictiraafka mucaarad ku ah, cid kale ku xidhan weeyaan. Waxaan ka qaylinayana waa waxaa fidnadan iminka aan ka hadlayno ee maxay in dalka mashaakil la geliyana ninka mar walba dhaqaajinaya waa isaga. Iminka guurtiisii baad ka hadlaysaa, wakiiladii baa laga hadlayaa. Wakiiladii waxaan ogahay in qaar loo sameeyey wakiilada ka mida mushahar gaara loo sameeyey, qaar loogu ballan qaaday wax qandaraasyo la siiyey, qaar iminka laga soo saaray maxayday kaah nin mooyaane, ninka Jamaal la yidhaha mooyaane oo maalintii ugu horreysay isagoo fikirkiisa kaga hor yimi Maxamuud Xaashi oo fikirkiisa daacad ka ahaa mooyaane, nimankan kale iminka madaxweynuhu shalay la kulmay waa laga shaqeeyo, wixii la siiye waa la ogyo, qandaraasyo iyo maxayday lacag yar baa looga sameeyey iyo hunguri baa looga sameeyey Berbera Tawfiiq. Marka waa la og yahay, waxba iskuma keen seeganaa iyo door waxba iskuma seeganaa. Marka dadkii waxaa lagu hogaaminayaa lacag ayaa lagu kala iibsanaya, waana dhaqankii Muqdisho yaallay. Golihii wakiilada hawsha laga wada waxa weeyaan 60 xildhibaan ayaa la doonaya gacantooda ku jira. Waxaa istabtad ku hadhayna waxa weeyaan inuu golaha fadhiisiyuu doonaya labada gole oo gudoomiyaha maxkamadda sare laga qaaday xilka. Awalna waxaa ka hor taagnaa Saleebaan inuu fadhiisiyo diidanaa. Maantana dee mid bay keensadeen iyagu ay ku dul maamulayaan. Markay kaa fadhiisiyaan labada gole fadhiisiyaan, maxay waa laga qaadayaa maxkamadda sare, ma garanaysa xilkii. Waa istabaa u yaalla, waa arrimaha u taagan ay soo wadaan. Waxaa kaloo laga qaadi doonaa ta ku xigta Faratoon iyo Giiri oo labadaba loo filayo kaah ayaa midna Casoowe la keenayaa, mid kalena laba nin baa laysku hayaa kii la keeni lahaa. Waa qorshahooda dambe. Haddaba garat yeesmaanaa la keensanaya halkaa bannaanka laga maamulo madaxweynihii markaa saacadday doonaan ba eri karaanba. Haddaba garat ganacsatada bannaanka joogta iyo Xersi hawshay wadaan waa inqilaab aan dhiig ku daadan. Nimankan ma garanaysaa waxay u eeganayaanna dee garan maayo, waayo anigu xogahan helaya qaar ka badan bay heshaa xukuumaddu. Dowladda waaweyn baynu ku xidhannahay oo sirdoonadoodu adduunka ugu horumarsan yihiin sida Imaaraadka iyo tuwanna ictiraafay iyo xogtaan helaya mid ka badan bay helaan. Haddana waxaad arkaysaa in ma garanaysaa maalin walba laga sii awood lasii samaysanayo oo dee inqilaabku uu sii fududaanayo. Marka mashaakil weyn ayaa ka soo socda oo maalin dhow aad arki doonto waqcadda ka dhacda. Marka waxaan ka digayaa waa waxaan arkayo. Madaxweynihii awooddiisii badankeedii waa la qaatay, isagoo arkayaa la qaatay. Cid aan cadow ku hayna cadow baa looga dhigayaa. Waxaa laysku qaadaya meelo kale oo xaalad laga abuurayo, ummado kale laisdoon laysku diro oo mashaakil laga dhex abuuro. Cid aan dhibaato ku ahayn oo kursiga ku haysan oo shalay ka degtay baa weerar lagu yahay hantidoodii iyo guryahoodii iyo arrimahoodii waan arkaynaa. Yacni xaaladaha dad baa wada oo abuuraya, dee wixii abuuraya ma ka qaylinaya anugu.
Ugu dambayntii Ibraahimow, cashuurta GST dadku aad ayay dad badan uga hor yimaadeen, ganacsata iyo dad shacabiiba. Dadku haddii cashuurta ay joojiyaan, miyaanay amniga iyo dowladnimada waxyeelayn?
Cabdiwahaabow, runtii cashuurtu waase dowladda lagu yahay. Cashuurta ayaa amnigay saameynaysa. Haddii la waayo dowladnimadaa la waayayaa. Waata dowladda lagu yahay ee mushaharka lagu bixiyo ciidamada kala duwan iyo shaqada inoo socotay, cidda inoo shaqaynaysa islama diidana. Laakiin arrin baa jirta. Dalka markii loo dhiibay dee intaa maanta la hayo ayaa inagu fillayd oo weliba laga bixinayey doorashooyinka.
Iyo aynu kaga maarannay weliba wixii adduunkuna siinayey, ajnabiguna siinayey. Waxaynu kaga maarannay saxiixii Muqdisho iyo World Bank iyo wixii qurunka ahaa ee ayaga soo marayey ayaynu kaga maarannay oo la diiday. Waxaynu kaga maarannay wixii gaaladuna siinaysay lahayn beesha caalamka. Inteynaasaa laysugu keen saawasaaweynayo, laysugu keen dallacay. Wax alla wax inaga xumaanaa may jirin. Dalka iyadoo dagaalla ka socdaan weliba, oo karoonayaal ka jiraan, oo cudurro ka jiraan, oo mashaakil badani uu jiro, maanta aan jirin ayaynu ku noolay sidaasoo wax cabanaya aanay jirin. Maantana in maxayday inagoo arkayna in G+ midhan la dhistay oo raggii maanta sanad iyo barkaa joogay maanta nin weliba guryo dhowr boqoloo kuna dhistay oo aan la qarsanayn, oo ayagoo ay markhaatiga ka furayaan, kuwii xukuumadda ku jirayo kuwii xisbiga ku jira markhaatiga inoo furayaan, in maanta haddana la yidhaahdo maxay leeyihiin dadkii laysugu yimaada mobilkooda lacagta ku jirtay, dee waa qalad. Dadku markay arkayaan boobka ka socda iyo musuqa ka socda, sidee bay ugu aqbali karaan in lacagtoodii mobilkooda lagala baxo oo weliba sifo qaldan loola baxo oo meelo qaldan ay marto oo recommission ku leeyihiin oo bacmuster iyo niman kaloo dowladda ku jira, xukuumadda ku jira ay macaash ka raadinayaan oo ah runa? Sidee loo aqbali karaa? Dadku hadday arkayaan wixii yaraa ee loo cashuurahooda ahaa ee loogu yimi meesha ay la wareegeen ayagoo wax loogu qabtay oo daacad laga yahay, hadday arkayaan cashuur kamay hadleen reer Somaliland, way bixin lahayn mid walba. Laakiin waxay arkayaan dee boobka soconaya, musuqa soconaya arkayaan iyo dowlad la'aanta. Marka iyada oo abaara jiraan oo darxuma jirto oo wax waliba qaaliyoobeen oo wixii ay ka qaylin jireen reer Wadani markii hore dhulkuba sidan uu dhaamay, maanta ay ka laban sicir bararka iyo sarafka iyo haddii Alle ku shidaalka iyo maciishaduba maanta ay cirka marayaan, musuquna uu cirka marayo. Marka waxaa la arkayo sideeba dadka loogu odhan karaa, ma garanaysa, cashuur bixiya? Cashuurtana weliba aanay ahayn tii saxda ahayd ee la yaqaanay, mid meelo kale marayso, dad kale akoonada ku dhacaysa ay tahay. Waxaan arkayey markii ayaga la aamini waayey rag waaweyn inaan, ma garanaysaa, ka hadlayeen cashuurta oo aan xukuumaddiiba ahayn oo tabliiqiyeynayo oo la yidhi idinkaa laydin aaminaya noo hadla. Buuni baan arkayo hadlaya oo xukuumaddii kama soo dee kasoo horjeedaba oo mucaarida. Maxamed Biixi Yunis baan arkayo xukuumadda aan ku jirin, Axmed Toorna arkayo mucaaridkiya. Dee dadka noocaasa marka waxay kutusaysaa in la aamini waayo iyagii oo ay leeyihiin damiinta dad kale oo noo hadla. Marka waxa keenayaan waxa weeyaan dee musuqa. Hadday daacad ka yihiin dowladnimada oo musuqan iska daynayaan, dee waa la aamini lahaa. Max lagu aaminaa marinta ma jiraan. Ismaaciil Yare xukuumaddu ka mid yahay, digreeto madaxweyne ku magacaaban yahay, wuu sheegayey, wuu ku caddaynayey. Inana waynu arkaynaa dee waynimadeeni dadkan wax boobaya oo nin walba intuu dhistay waa arkaynaa. Marka wax lagu aaminaa ma jirto. Dadkuna meel wax dee cashuur lagu sheegayo nin keyrkaa ay qaadanayo, nina dee siin maayo xoolaha jeebkiisa ku jira nin kale inuu guryo ku dhisto. Marka mushkiladdu waa taa. Haddii ayaga laga arki lahaa niman wax qabanaya inay yihiin, dadku kamay hadleen cashuur. Nidaamka loo doonayaana waa qalad. Waxaanan leeyahay anigu ilaa wax saxmaan dadku dee maaha dad maxay la afduubi karo, waxbay arkayaan. Marka inaad adigu waxa gudahaaga yaalla, qaladka gudahaaga yaalla saxdo ayaa ka horreysa inaad dadka dhaliisho ama aad cashuur ku qabsato. Adigu isa sax. Cashuurtuna tii aad waddanka kula wareegtay way nagu filayday, dee isku filaysiyo kaa muuqata marka hore.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo halkan iyo ah Xogta Qarsoon ugu warramayey.